Alwahaabiya fikraddaasi shaar islaam ayay soo gashatay. Baadilada kale ayadaa kasii xoog badan, waayo diinta islaamka ayay ku gabataa, magaca diinta islaamka ayay adeegsatay. Wasaxbihi wasallam ajmaciin. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan ummadda muslimiinta ah xaqa iyo baatilka aan u kala caddayno. Waxaana dalka ku jira fikrad aad u baadil ah oo diinta islaamka ka soo horjeeda, fikraddaas oo ah fikradda magacooda la yidhaah Alwahaabiya. Fikraddaasi shaar islaam ayay soo gashatay. Baadilada kale ayadaa kasii xoog badan, waayo diinta islaamka ayay ku gabataa, magaca diinta islaamka ayay adeegsataa. Dad badan ayaa ku qaldamay maadaama fikraddaas ay baadil tahay, una jiro kitaab ay u yaqaanaan Fatxulmajiid oo baadilnimadiisu aad ay usii badan tahay, ayna fidiyaan kitaabka Qur'aankaana ay ka jecel yihiin weliba oo aad iyo aad ay u bunbuuniyaan. Ayaan caawa kala gaare. Waxaan jecelahay inaan waxa baadilka ah ee kitaabkaas ku dhex jira ee laga buuxiyey ee munkaryaalka ah ee gafafyaalka ah ee akhdaada ah ee beer abuuryaalka fara badan ah ee akaadiibta iyo beeraha laga buuxiyey ah inaan waxoogaa ka caddeeyo ayaan doonayaa. Waxyaalaha aan sheegayana farta ayaan waxaan ku fiiqi doonaa raqamyada, tirada bogagga baadilkaasi ku yaallo ayaan farta ku fiiqayaa. Marka koobaad waxaan odhanayaa bogga afraad maanta waxaa ku yaalla ayagoo Moxamed ibn Cabdilwahaab ammaanaya: lamaa sharaxa Allaahu sadra Moxamed ibni Cabdilwahaab cala dacwati bitawxiid tasadaa lidacwatihi ahla najdin wa aqaama Allahu bihi calama aljihaad wa adxada shubaha almucaaridiina min ahli shirki waalcanaad. Halkan wuxuu leeyahay Moxamed Cabdilwahaab ayaa qalbigiisa Alla u sharxay inuu dadka tawxiid ugu yeeray, Alla u waasiciyey. Markaasu wuxuu ka bilaabay inuu ahlu najdi uu tawxiidka ugu yeeray. Wuxuu yidhi wa aqaama Allaahu kaasi dad muslimiin ay ahaayeen, gaala maahay. Wuxuu leeyahay haddana wa aqaama Allahu bihi calama aljihaad, calanka jihaadka ayaa Alla asaga aawgii u oogay oo jihaad u qaaday. Marka jihaad gaalo in lagu qaado ayuu maaragtay ka asaxaa ee ku asaxi maayo jasiira alcarabiya muslimiinta joogtay in lagu qaado. Bal marka jihaadan muslimiinta ku qaada uu lahay, gaalada islaamka la dagaalamayo in jihaad lagu qaado u baahneed. Markaasuu gaalada inta ka aalay ayuu muslimka jihaadan ku qaadayay. Waa sida hadda Wahaabiyo ay dhahaan. Soomaaliya hadda markaan joognay, nimankan Maxamed Cabdiwahaab raacsan oo Fatxulmajiidka akhrista waan aragnay. Jihaadaan qaadaynaa siday u lahaayeen ayay bundadaan dagaal jihaad ku magacaabeen oo gaariyaalka ay kusoo qorteen aljihaad alislaami ayay kasoo galeen. Xagga inta haddana u meereen ay Garooya Boosaaso xabad futada ka dirsheen oo haddana maaragtay jihaad ay ku magacaabeen. Xaggaa geday u meereen oo ayaguna dad haddana laayeen, xabad bay gesheen. Markii gaaladii timid, intaan gaaladii maarata markii gaaladii timid waxay waddanka sameeyeen waa ogtihiin. Xamar inta ka baxeen oo marka iyagu baxeen ay CARE iyo ICRC ay raashinka u waardiyey jireen, halkaa raashinka qaadan jireen, gaalada ka qaadan jireen. Marka waxay leedahay waa haajirnaa Xamar waa beled kufriya, waa ka haajirnay, markaa beled islaam u haajirnay. Diinta Xamar iyo marka u kala daran yihiin waa maxay? Madalaba diinoodii kala haystaan, soo isku dad maaha. Marka say jihaada wadnaa u lahaayeen berigii gaalada Ameerikaanka hogaamiya ay yimaadeen oo gaalada adduunka u gaacsaneed ah, meel ay wax kufri ku xasaysteen waa la waayey. Meel waxaanu aragnay ciidamadii boqortaaj iyo kuwa Alitixaadka wahabiyada firi jiray iyo ciidamadii Ameerikaanka oo gaarayaal raashin iskula wada ayaan Xamar ku arki jirtay. Markaas marka xaggaa jihaadka aaday, marka dadka muslimka unbay ku jihaadeen mooyaane wahaabiya gaal taaba mee kaana taaba mee. Marka waa arrinta maadsuulkeeda halkan ku haynaa. Marka wuxuu leeyahay waxaana Maxamed Cabdiwahaab ka hor yimid buu leeyahay dad ahlu shirk ah oo gaala ah ka hor yimid. Jasiira Carabiya 1200 taariikhdii jira markay ahayd gaala ma joogin, islaam baa joogay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wadaa bilislaami aktaru ahli tilka albilaadi, magaalooyinka inta ugu badnaan islaamkay raaceen magaalay ahaayeen. Marka meesha waxaa kaaga muuqanayda Maxamed Cabdiwahaab inuu jasiira alcarabiya gaalnimo ku tilmaamayo ayaa halkii kaaga muuqanayda wey. Marka waa wax maarata aad iyo aad arrintaani maarata la yaab le wey. Wuxuu yidhi waqad asbaxa ahlu jasiirati alcarab, jasiira alcarabiya waxay noqotay bidacwati dacwadiisa, kamaa qaala Qataadatu, sida Qataada yidhi raximah llahu, can xaali awali hadihi lummati, ummaddan iyada ah bilowgeedii hore, ana almuslimiina lama qaaluu laa ilaha illa Allah ankara dalika almushrikuuna wakabura calayhim. Nabi Maxamed markii laa ilaha illa Allah laga soo diray oo muslimiintu laa ilaha illa Allahu ay dhaheen ayaa gaaladu inkirtay, mushrikiintu inkirtay. Sidii oo kale sida berigi Maxamed Cabdiwahaab soo baxay laa ilaha illa Allahu dadka ugu yeeraa la inkiray, asu jihaadka ku qaaday. Marka ma nabinimo marka sheeganaya Maxamed Cabdiwahaab waa nabi miyay Wahaabina leeyihiin? Marka ya inay nabi ay ku tilmaamayaan laakiin ay qabsanayaan ayaa maanta halkaa laga fahmi karaa, maadaama ay leeyihiin tawxiidkii sidii berigi Nabi Maxamed gaalada u diidaa jasiira carabiya lamid noqotay. Jasiira carabiya Maka Madiina ku yaaleen oo dowladda islaamka xukumayda, khilaafa alislamiya alcuthmaaniya, oo meeshii islaamka ugu dabamari doono nabigu uu sheegay inta kale markii laga gaaloobay aad gaalnimo ka bilaabay, taas islaamkuna iyada laga waayay, dunidii kale iyadoo muslima taasi masuuloobi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaasi waa baadil maarata ku yaalla bogga shanaad ee maaragtay Fatxulmajiidka. Wuxuu maaragtay ku yaalla madxu Ibn Cabdilwahaab fi 17 baytan, 17 bayt oo Maxamed Cabdilwahaab lagu ammaanay ayaa bogga shanaad oo Fatxulmajiid ku taalla, maca nafyi shaaric, ninkaa sharxa dhiga isagoo anfinaya madxa nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga in la ammaano isagoo diiday, safxada 221aad oo kitaabka Fatxulmajiid ka mid a. Safxada boggaas markuu joogay nabiga inaan la ammaani karin buu sheegay. Bogga 221aad nabiga lama ammaani karin yidhi. Maxamed Cabdiwahaabna bogga shanaad 17 bayd oo shicir ah oo lagu ammaanay ayaa maarata ku yaalla wey. Waxaa ka mid a Maxamed Cabdilwahaabka baatilkaad ogeydeen caawa akhriyey ammaanta lagu ammaanay waxaa ka mid a gabagan: sama dirwata almajdi lati ma irtaqa laha, Siwaahu walaa hada fanaaha samaydacu samaa wuxuu koray in Cabdilwahaab dirwat almajdi, sharafta kuriskeeda, allatii martaqaa lahaa cid kortay aanay jirin oo siwaahu sa ka soo hadha, walaa xadaa finaha banaankeedana samaydacu mid gees iyo qawiyo u dhawaada una jirin. Nimanku iska shicir badan oo iska ammaan badan, nabiga kale in amaanay diidan yihin, nabigeena diidan yihin amaantiis. In Cabdilwahaab siday u amaaneen ninka baadilkaad ogeydeen ay qoraaladiisa ku yaaliin ayuu maarata wuxuu leeyahay sharaf aan wax gaarin anigu gaarin, xataa nabiga sooma isnaan oo sooma reebin. Marka nabigeena bay diidan yihiin mooye ammaantiisi, yani maarata waxa weeye waa maxaa way amaanaya. Waxaa kaloo ku yaalla bogga 221aadka inuu mushrikiin magacaabo dadka nabiga amaanay. Waxaadna ogtihiin in Ilaahay amaanay nabiga, oo nabigu intaas xadiis ku amaanay, oo asxaabadii amaaneen, xataa shicir ku amaaneen, oo culimadii islaamku amaantay nabiga. Marka waxaa meesha ka soo baxee bogga 221 Fatxulmajiid, Ilaahay waa gaal, nabigii waa gaal, asxaabadii waa gaal, culimadii islaamka waa gaal, macnihiisu noqonaya ilaa cidda nabiga amaantay inay gaalada sheegay. Intaas oo dhan nabiga amaaneen. Marka waxaan leenahay Ilaahay iyo rasuulka, asxaabadii mu'miniinta kulli wahabiyana waa beena sheegtay ayaan leenahay. Marka wahabiya heerka ay gaadhay maarata waa heerka sidaa u farxumada badan leh. Bogga 12aad iyo bogga 13aad waxaa ku yaala oo Fatxulmajiid ah alimaamu Abulxasan Alashcari, imaamka la yidhaah dadka raacsan inay mushrikulcarab lamid yihiin. Isagu wuxuu leeyahay wahabiyadu waxay qabaan dadkaan muslimiinta caayaan tawxiid malo Ilahay ma yaqaanin, gaala tawxiid leeyihin bay leeyihin, gaalada tawxiidkay laheed oo kale kala mid yihiin, gaala lamid yihiin, mushrikulcarab oo kale lamid yihiin, oo macnaha Ilaahay inuu cirka dhulka abuuro kaliya yaqaaniin, Ilahay kaliga in la caabudo maba yaqaaniin. Marka ila gaalada hore lamid yihiin buu yidhi, mushrikulcarabi lamid yihiin gaalada hore oo mushrikiinta carabta oo kale. Marka Abulxasan culimada raacsan waxaa kamid ah xufaadda islaamka, culimada islaamka o dhan baa raacsaneed ilaa wax yar un mooyaane. Marka soo qaadno culimada raacsan, culimada kamid ah xaafidka weynaa Ibnu Kasiir, Ibnu Kasiir oranaca Ibnu Kasiir waa kamid, waxaa kamid ah xaafidka weynaa Ibnu Casaakir, waxaa kamid ah xaafidka weynaa Bayhaqi, waxaa kamid ah Dabaraani, waxaa kamid ah xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani, waxaa kamid ah xaafidka Imaam Nawawi, waxaa kamid ah xaafidka Imaam Suyuudi, waxaa kamid ah xaafidka Zaynuddin Ciraaq, waxaa kamid ah xaafidka Sakhawi, waxaa kamid ah xaafidkan kale oo la yidhaha xaafid Ibnu Salaax kamid ah. Xufaad lislaam oo dhan ayaa imaamkaa raacsaneed. Marka Imaam Alghazali ayaa kamid ah culimada raacsan, alimaam Fakhruddin Iraazi ayaa kamid ah oo mujadid, Imaam Fakhruddin Iraazi mujadidkii wuxuu ahaa qarnigii lixaad diinta islaamka cusboynaysyada baa mujadidkii qarniga shanaad Imaam Ghazali. Culimadaas oo dhan mushrikulcarab lamid yihiin. Waa bogga 12aad iyo bogga 13aad Fatxulmajiid. Marka Fatxulmajiid, marka in gabdhihiina iyo wiilashiina meelaha luuqyada looga marka ma ogolaan kadib haddii mar baatilka sidaa la ego maarata uu ku yaallo wey. Marka arrintii ayaa maarata aan sii wadnaa. Baatilka maarata ku yaallaahi aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Bogga 20aad waxaa ku yaalla wuxuu yidhi akharu mutaakhirihi hadihi lumma, ummaddan islaamka intoodii dambe, 300 oo sano wixii ka dambeeyey, ku qarniga 15aad hadda joognaa, saddexdii qarniyo hore wixii ka dambeeyey ayuu maarata wuxuu leeyahay inay mushrikiin yihiin, laa yacrifuuna gaalo inay yihiin, laa yacrifuuna mana yaqaaniin macnaha kalimata laa tawxiid, laa ilaha illa Allah kalima macnaheeda ma yaqaaniin, Ilahay inuu keligiiya kama fahmin, laa ilaha illa Allah Ilahay inuu keligiiya kama fahmin, laa siyama ahla alcilmi minhum, kuwa wax yaqaana kuma sii jiraan culimada u xun ummadda muslimiinta culimadooda laa ilaha ila Allah Ilaahay keligii inuu yahay kama fahmin buu yidhi. Marka innagaan hadda aan culimadii waaweyneed islaamka aan ahayn laa ilaha illa Allah Ilahay keligii inuu yahay kama aan fahmin miya? Bal culimada waaweyn iska daayi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bogga 30aad ee nuskhada ah waxaa ku yaala mas'alada xaqullahi cala alcabiid, xaqa Ilahay addoommada kuleeyaho keligii inay caabudaan ah, iyo xaqul cibaada cala Allahi, xaqa addoommadu alle kuleeyihin hadday xaqaa sameeyaan oo in cidda alle keligii caabudaan inuuna cadaabayna, laa yacrifuha aktaru saxaabata, asxaabada intooda badan ma aqoon, asxaabada intooda badan keligii la caabuday inuu xaq leeyahay ma aqoon, dadka Ilahay keligii caabuday aan la cadaabayna ma aqoon oo jaahil ka ahaayeen. Taasina waa ceebay asxaabada rasuulka la ceebeeyey inay tawxiid aqoon oo gaalnimo ku sugan yihiin lagu tilmaamay. Marka asxaabada rasuulkaaba shirki iska haysatay bay kuleeyihiin. Annaga marka xaggaan joognaa? Marka nin asxaabadii rasuulka la joogtay, afdal khalqillah la joogtay, aa gaalnimo ku rakiban. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal jaraaxada asxaabada sida loo jaraaxay bogga 34aad ee Fatxulmajiidka ilaa bogga 35aad laga gaaro wuxuu leeyahay fakam lalla bisababi aljahli macnaa bimacnaaha, alla imisaa luntay laa ilaha illa Allah ay macnahooda aqoon waayeen awgeed la luntay. Wahum alaktaruuna, waa inta badan culimada islaamka inta badan ayaa laa ilaha illa Allah macnahooda aqoon waayeen la luntay. Falam yacrifuu maa carafa ahluljaahiliyati, muslimiinta intooda badani gaaladii hore jaahiliyada ahayd wixii ay yaqiineen laa ilaha illa Allah kama yaqaaniin, oo jaahiliyada min kufaari Quraysh, gaalada Quraysh, kufaarta Quraysh iyo wanaxwihim gaalada kasoo horreyday. Fa innahum carafuu macnaha laa ilaha illa Allah macnaheeda yaqaaniin, wa ankaruu waana inkireen maa dalat caleyhi waxay tusaday, waana iska diideen, ma rabnay laa ilaha illa Allah. Marka dadkaan iyagu maba yaqaanin laa ilaha illa Allah, gaalada hore uga fiicneed ka aqoon wey. Marka laa ilaha illa Allah Ilaahay keligii inay sheegaydo inaan muslimiintu aqoon ee gaaladii hore ka fiicneed ay sheeganayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Walmushrikuuna min awaakhiri hadihi lummati ankaruu ma ankarahu ulaa'ika. Marka gaalada oo ummaddan kuwooda ugu dambeeyaahi waa ummaddii muslimiinta aheede, Ilaahay inuu keligii yahay waa inkireen dadkaan. Falihada tajidhum waxaad helay yaquuluuna laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa Allah iska leeyihiin, wahum yata'allahuuna ghayra Allah, ilahay ghayrkiina ka ilaah yeesheen. Marka halkan wuxuu dadkeena muslimiinta uga sugay inay mushrikiin yihiin, laa ilaha illa Allah aan aqoon, gaaladii horaan laa ilaha illa ka aqoon wey ayuu maanta leeyihi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa u sababuhu yidhi? Wa sababu dalika ana caraba aljaahiliyata, carabtii hore oo gaalada ahay, hum ahlu luqati alqur'aan, qur'aanka luqadiisa yaqiineen, alfusaxaa, dad fusaxaa faseexalay ahaayeen.
Falaa yajhaluuna shay-an, waxba kama jaahil ahayn oo min macna tawxiidi, tawxiidka macnihiis ah. Wa ama haulaai aladiina fashaa fihim alyawma shirku lcibaadati, dadkan gaaloobay sanadkan ma yaqaaniin. Mithlu Fakhrudiin Iraasi min akbari mutakalimiihim wa usuuliyihim. Fakhrudiin Iraasi yaa kamid buu yidhi oo laa ilaha illa Allah macnaheeda aqoon aan aqoon. Ma dhannu biman duuna, dadka soke maxaad u malayn? Alimaam Fakhrudiin Iraasi tafsiirka weyn oo Mafaatixul Ghayb Sheekh iska lahaa yidhi, mujadidkii qarnigii lixaad wey. Kutubkaasi sideed mujalladna mar baa loo dabceeyaa, mar marna maarata mujallad kasi badan baa loo madbaceeyaa. Waa kutub weyn wey tafsiira. Mujadid qarnigii lixaad diinta islaamka dhaqdhaqaajiya ayuu ahaa qarnigii lixaad. Marka qarnigii lixaad sheekha mujadidka u ahay ayaa gaal buu leeyahy, oo gaaladii hore oo mushrikulcarab ay ka fiican tahay. Bogga 38aad ee Fatxulmajiidka wuxuu ka dhigay dadka muslimiinta qubuurta siyaaraan iyo qubuur caabudaan. Markaasuu yidhi: famaa ajala cubaada qubuur bixaali, alla dadkan qubuurta caabudahay arrintooda ogaal la'a. Wa acdama, maxaa maaragtay weyni badiyey, maa waqacuu fiihi, wax ku dhaceen oo min ashirki, gaalnimada ah, almunaafi likalimati ikhlaas, laa ilaha illa Allah kasoo horjeeda. Fa ina mushrikiin alcarabi, gaaladii hore carabta iyo wanaxwan kuwii lamid ahay, carafuu laa ilaha illa Allah way yaqiineen lafdan wa macna bay ayama lafdan jaxaduu dheh, jaxaduu way inkireen laa ilaha illa Allah lafdan wa macna, laa ilaha illa waana ku dhawaaqi diideen, macnaheedu ilahay keligii inuu yahay ahayna way iska diideen. Amaa kuwaan ayaga ah lafdigana waa ku dhawaaqayaan. Wa haulaa ilmushrikuuna, dadkan aan gaalada ku xukumnay, wahaabiyada odhanayda Fatxulmajiid wey, aqaruuha lafdan waa ku dhawaaqaan, laa ilaha illa Allah way leeyihiin, wajaxaduuha macna, macnaheeda waa diiday, ilahay bay caabudaan. Markaad qubuurtii siyaarateen oo maaragtay aan meesha qubuurta inuu arkaan oo aan maaragtay meelaha la tago ayaa waxay ka dhigayaan siyaarada qubuurta gaalnimo. Siyaarada qubuurta gaalnimo maana xadiisyada Bukhari iyo Muslim ku yaalla oo saxiixa wada aha cadaynaya siyaarada qubuurtana shay sharciya oo jiraysan ay tahay wey. Halkaa maarata waxbaa kaaga caddaaday wey. Markaasuu wuxuu yidhi: fabihada yatabayan, arrintaana waxaa kuugu caddaanayda, ana mushrikiin ahli hadihi asmaan, dadka samanadan dambe gaaloobay, ajhalu billahi, ilahay inay ka jaahilnimo badan yihiin, iyo bitawxiidi, tawxiidkiisa, min mushrikiin carab waman qablahum, gaaladii mushrikiin carab ahda nabiga hor timid iyo kuwii kasii horreeyeyba dadkaana ka xun oo ka gaalnimo badan. Samanada uu sheegayana wuxuu ka dhigay alqarn alkhamis wasaadis, qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad laga soo bilaabo. Ya haddana waxaan ku jirnaa qarnigii 15aad. Qarnigii lixaad, qarnigu 100 sano wey. Qarnigii lixaad iyo qarnigii shanaad laga soo bilaabo ayaa dadkaanu gaaloobeen oo leeyahay mushrikul carab ka fiican oo meesha muslimiin kuma joogta ayuu leeyahy. Marka muslimiintii sidaa ayuu maarata ugu gaalnimo xukumay wey. Markaasuu yidhi: waidaa kaana kadalika, hadduu sidaa ahaaday qarnigii shanaad kii lixaad, fama danu bilqarni alcaashir, qarnigii tobnaad maxaad u malayn, iyo wamaa bacda, wax ka dambeeya? Waqad istaxkamat fiihi alqurbatu, islaamkii yaaba qariib noqday buu leeyahy, lama yaqaanu leeyahy islaamkii, been buu sheega, islaamki waa la yaqaanaa. Walishaykhina uu yidhi Maxamed ibn Cabdilwahaab, sheekhena Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay fii tafsiiri hadihi kalimati, kelimada laa ilaha illa Allah fasirideeda, kalaamun badiic, kalaam heer sare ah, heer sare ah, waa lix iska cad, lam yusbaq ilaa mithli, qof uga hormartayna aan la Maxamed Cabdilwahaab waqti wax saas u fasiray labaad. Waa nin qarnigii 12aad hadda joogay, qarnigii 12aad ya qarnigii 14aad 80kii uu dhamaaday, isagoo qarnigii 12aad waa qarnigii 13aad kaliya Maxamed Cabdilwahaab loo dhexeeyey. Ninka hadda joogo dhawaay ayuu leeyahay laa ilaha illa Allah fasir asagoo nin uga horreeya aan la aragu fasiray buu leeyahay. Falyuraajixa loo laabta buu yidhi, falyuraajixa loo laabto lama siisid xaajati ilayhi, aad baa loogu dhib qabaa in loo laabto, aad loogu dhibaatooyay in Cabdilwahaab fasirkiisa loo laabto. Fasirkiisa idiin sheegaya wuxuu yidhi, fasirka uu noo celinaya idiin sheegaya aan cid uga horreyda la arag, waa runtii fasirka waa fasir cid uga horreyda aan la arag, waa baadila. Wuxuu yidhi: wama alilaahu ilaah macnaahu, macnihiisu waxaa weeye alweliyu, sheekha weliga ah, alladii fiihi siru sirta leh baa ilaah la yidhaah. Oo haddaa sheekh ilaahay karaameeyo darajada aad tira gaaleeyo, marka isaga ilaah fasirkii fiicnaa loo celinaya ninka saas u yahay. Ma sheekha weligaa sirta lahaa ilaahay ah? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ma ilahay waa allihina abuuray oo keligii la caabudo waajibka ay ahayd. Marka fasirka qaabka sidaas u ah maarata weeye fasirka maarata uu noo celinayaa. Ilaahayow kan shartiisa naga kori. Bogga 43aad wuxuu sheegtay dadka intooda badan inay diinta ka baxeen ayuu sheeganaya. Bogga 44aad wuxuu ku sheeganayaa saddexdii qarni oo hore wixii ka dambeeyey in dadka gaaloobeen oo laa ilaha illa Allah macnaheeda aqoon waayeen, oo qof ilahay inuu keligii yahay ka fahamtay aan laa ilaha illa Allah marunaa taas laa ilaha illa ilahay keligii yahay qof ka fahamta lamaad ku leeyahay, been buu iska qadaraya, markaasuu kugu xukumaya. Bogga 71aad dadkii ugu caqliga badnaay inay gaalnimo ku dhaceen, asnaamna ay caabudeen ayuu ka dhigay saddexda qarni wixii ka dambeeyey. Asnaamtana wuxuu ku wadaa qubuurta la siyaaraa, waa ogta qubuurta la siyaara sharcigaa jideeyey. Markaasu weliba wuxuu yidhi: famaa ashbaha maa waqaca fi aakhiri hadihi lumma bixaali ahli ljahiliyati ulaa min mushrik carab waغayrihim. Alla dadkaan waxa ay ku dhaceen u egaa gaalada hore mushrikul carab iyo kuwii kasii horreeyaba gaalnimada ku dhaceen ee dadkaan ku dhaceen oo gaalada hore lamid yihiin. Bal waqaca maa huwa acdamu minhu min ashirki fi rububiyati, bal waxaa dhacaba rabbinimada xataa ilahay ay kula wadaajiyeen rabbiyaal kale ay qireen dadkaan. Soo been iyadana ma aha. Bogga 72aad wuxuu leeyahay culimo ayuu caayayaa. Wuxuu yidhi: iqra kitaaba Shacraaniy, Imaamu Shacraani kitaabkiisa aqri, iyo walibriis lidubaa, kutubka Ibriis lidaa dubaa lila aqri, iyo wa kutuba Tijaaniya, Tijaaniyad qolada lila kutubaheeda aqri, waa kutub culimada muslimiin ay qortay, iyo wa gayrihaa gayrkeeda oo min kutubi ulaa'ika daaliina, kuwaas lumay kutubtooda kamid ah, almudiliin, ummadda lumiyey. Tajidu shirka, gaalnimaad ka heliyay, alladii maa kaana aan ahayn yaqduru mid kusoo dhici kara calaa baali Abi Jahlin wa ikhwaani, gaal Abu Jahl iyo walaalihii gaalnimo aan qalbigooda geli karin ayay ku sifoobeen buu yidhi.
Liannahum Abujahl iyo gaalada la walaalahaay lam yakunuu ma ahan biwaqaaxati haulaai wa fujuurihim. Imaamu Shacraani iyo kuwa lamida wejidiiridooda iyo faajirnimadooda ma gaarin. Imaamu Shacraani, imaamkii weynaay, iyo culimada islaamka oo lamid aheed, gaal Abujahl iyo Abulahab ka gaalnimo yar waa oo ka faajirnimo yar oo ka weji xishoodnimo yar oo ka xumi yar. Marka war nimanku gaal jecela oo muslim necela oo culimada caayi ogaa, soo ma arag dadka culimada Soomaaliya u caayayaan, culimada tafsiirka aqriyay, xadiiska aqriyay, fiqhiga islaamka aqriyay, caqiidada aqrinayay, sida u caayaan balarka. Marka qoraalkaan nimanku ay rumaysan yihiin oo maarata ay haystaan wey. Bogga 270aad gaalnimo ka sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi haddeeraa gaalnimada ugu daran tahay buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Khusuusan ilaa curifa ana akthara culamaa alamsaar, culimadii magaalooyinka dunida muslimka ku yaal inta ugu badneed, laa yacrifuuna min atawxiid, ilahay inuu keligii yahay ma yaqaaniin, ilaa maa aqara bilmushrikuuna, gaalada hore yaqaaniin mooyaane. Gaalada hore tawxiid laheed isagu qabaa, muslimka u caaya, gaalada hore kala yihiin tawxiid. Wamaa carafuu, culimada islaamkuna ma yaqaaniin macna ilaahiyati, ilahnimada macnaheeda, allatii nafataa kalimatu likhlaas can kulli maa siwa Allah. Laa ilaaha ila Allahu, ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro inay tusinaydo culimada islamka ma yaqaaniin. Eber ay ka fadhiyaan, gaalada hore ay kala mid yihiin tawxiidka. Haye, waa bogga 72aad ee Fatxulmajiid, bogga 72aad. Haddeeraan maarata aan mar dhow haddii soo bixinaya haddii ay tusayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkaas in dad muslima loo akhriyo banaanta? Anigu waxaan aaminsanahay Fatxulmajiid iyo kutubta wahaabiyada kale xaaraanba inay qof muslim in loo akhriyo. Aayadaha Qur'aan iyo xadiiskana waa lagu gabanaya, waa shaar laga dhiganaya. Marka culimadii muslimiinta oo fiicneed baa joogta masaajidda iyo dugsiyada Qur'aanka, kuwa aan Qur'aan iyo xadiis aan shaar laga dhiganayn akhrista. Ee walaalayaal, ma ka digtoonaada qaabkan baadilka. Bogga 78aad ilaa bogga 79aad waxaa ku yaalla muslimiintu yahuud iyo nasaaro inay laa ilaha illa Allah kala mid tahay, oo maaragtay laa ilaaha ila Allahu gaalada yahuudda iyo nasaarada kala mid yihiin buu leeyahay. Marka laa ilaha illa Allah ay oranayaan macnaheeda ma fahamsana, ilahay oo keligii yaana kama fahmin, lagana aali maayo, dagaal lagu qaada ayuu maaragtay u leeyahay. Wuxuu yidhi kaxaali akthar almutaakhiriin min hadihi lummati fainahum kaanuu yaquuluunaha laa ilaha ila Allah iska oranayaan, maca ma kaanuu yafcaluuna, waxay sameynayaan, min ashirki bicibaadati alamwaati, gaalnimay ku sugan yihiin, meydkay caabudaan. Meyd la caabudaa maad aragteen? Meydka qubuurta inay siyaarta sharciga islaamku jideeyey, in sadaqa loo bixiyo jideeyey, weliba waa ijmaac, adila saxiixuna kusoo aroortay. Marka tii sharciga islaamku jideeyey wuxuu ka dhigaa cibaado. Marka dadka qubuurta siyaarada sadaqada meydka ka bixinaya yahuud iyo nasaara lamid yihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Waxay axaadiista ku sugnaaday oo shareecada islaamka ku sugnaaday ayuu wuxuu ka dhigay yahuud iyo nasaaro kale maaragtay inay maaragtay lagula mid noqonayo ayuu ka dhigay wey. Marka wuxuu weliba boggaas umaad kasii sheeganayaa gaaladii hore ayay lamid yihiin oo ilahay cirkii dhulku abuura dhihi jirtay. Ilahay keligii in la caabudana ma rumaysna, islaamna geli maayaan buu yidhi, weliba islaamku noqon maayaan. Ilahay cirkii dhulku abuura keligeed maan rumaysna anagu, ilahay keligii in la caabudana soo ma qabno on ilah kala jirin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi bogga 97aad ee xaashiyada Fatxulmajiid, famanta aayado Qur'aan soo sheegay oo qoladii Nabi Ciise caabuday waxa ay ka sheekaynaya. Markaasuu yidhi faman tadabbara hadihi alaayaati, aayadahaas kii eega, tabayana lahu, waxaa u caddaanaya macnaha laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa macnaheeda oo ilahay keligii inay sheegayda, wa tabayana lahu tawxiidii u caddaanaya tawxiidka alladii jacadahu aktaru man yaddaci alcilma, dadka hadda cilmiga sheegaa intooda badan diiday. Culimada islaamka qof qof inta la gatay oo wadaad fiican ahaa jirtay oo wahaabiya lacag siiray, diintii wahaabiyada raacay, tii islaamka iska nacay waa jiraan. Laakiin culimada islaamka oo dhan tawxiidkan beenta ah oo wahaabiyada waa diideen. Tawxiidka wahaabiyada waa maxay? Waxaa weye laa ilaha illa ma taqaaniin, haddeer iskugu yeedhaa. Ilahay keligii ma taqaaniin, gaalada hore lamid haddeer iskugu yeedhaa. Tawxiidkay wadaan waa sidaas. Waxaa ay qadarayaan inaan laa ilaha illa aanan aqoon on gaalana kuwa hore lamid, markaas laa ilaha hadda loogu yeeraya. Marka tawxiidkaasaa u caddaanaya uu yidhi ay culimada intooda badan diideen fi hadihi alquruun iyo wamaa qablaha wa min mutaakhiri hadihi lumma maanta sida ayuu leeyahay. Marka in la diido tawxiidka wahaabiyada oo beenta ah oo ruuxa muslimka tawxiid mataqaanina gaalada lamid tahay waa waajib. Muslima gaal lamid wax la rumaysan karaa. Halkan kalena muxuu ku qori doonaa bogga 105aad? Wuxuu yidhi waducaatu ila kufri, dadka gaalnimada ugu yeedha, hum min bani aadama, reer bani aadamay ka mid yihiin, mima kaanuu ru'uusa ru'asaa, waa kuwa madaxda ah, iyo wa shuyuukha, sheekhyaal, liulaa'ika alqaawiina, dadkaa dhumay sheekhyaal u yihiin, ka asxaabi duruqi suufiyati weeye. Dadka gaalada dariiqooyinka suufiyada waa gaal weeye. Marka dariiqooyinka suufiyada ah, caqiidada Ahlusunna waljamaca dadka sideed qaybood u kala baxaan, sideeddaa qaybood ay kamid yihiin. Marka caqiidada xaqnimadeeda la isku raacay ee Ahlusunna Waljamaca dadka haystaa gaalada ka warrama. Hadda xaafidka weynaa ee Abu Nucaym ee qarniga afraad joogay, xaafidna 100,000 oo xadiiso nabiga lagu ruux korkaaya la yidhaha, ayaa wuxuu qoray Dabaqaat Suufiya, Xilyat Lawliya wa Dabaqaat Alasfiya buu qoray oo hadda yaalla, ee ka sheekaynaya asxaabu sufa oo asxaabta rasuulka ah ayaa suufiyada kasoo bilaabay. Marka hadde ma awalaa nimankaa nabiyada iyo asxaabada hataa waa gaalay dhaheene, hadday dadkaas suufiyaanku waa gaalay dhahaan mabaxiisayni la yaabayni. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla baadil ku weynaa. Bogga 110aad wuxuu leeyahay dadka qubuurta siyaarta wuxuu ka dhigay inay qubuur caabudaan. Markaasuu yidhi hada shanu cibaadil qubuur wey, dadka qubuurta caabuda arrintooda wey, walmowta, dadka dhintay caabuda, wax dad dhintay caabuda weli ma aynaan arag waa muslim. Daqiiq fi axwaalihim, arrintooda si qiray iyo u eeg, wadabiqha calaa aayaati lmushrikiina fi lqur'aani, aayadaha gaalada kusoo ku dabaqo wey dadka muslimiinta.
Tajidhum waxaad heli saaduu calaa mushrikiin jaahiliyati luulaa, mushrikiinta hore inay ka siyaadeen. Dadka wuxuu yidhi qubuurta siyaaraha ayagaa ka gaalnimo badan yidhi gaalada hore. Wuxuu haddana yidhi ina man taxaqaqa maxabata mushrikiin zamaanina, gaalada zamankeena ruuxa xaqiiqsatay u jecel yihiin liaalihatihim, aalihada ilaahyaalkooda, allatii yusamuunaha bilawliyaa, awliya ay ku magacaabaan, awliyadii ina ilahay ka dhigan ayuu ka dhigaya. Yaclamu yaqiinan, wuxuu ogaanayaa annahum yuxibuunaha, inay jecel yihiin awliyada, ilahyada ay awliyada ka dhigteen, akthara min maxabatin lillahi, ilahay iyay ka jecel yihiinba. Wayatasaddaquuna, waana sadaqeeyaan, biwujuuha, wejiyadeeda, maa laa yaqdiruuna, waxayna awoodin an yatasadaquu bicushi lillahi. 10 haddii loo dhigo hal meel waxayna ilahay u sadaqay karin ayay u sadaqaystaan awliyada. Sadaqadii awliyada loo baxay iyo jeclaantii la jeclaayo wixii ayuu ka dhigay ilahay laga dhigtay buu ka dhigay. Shareecada islaamkuna waa jideeyey meyd in laga baxsho, in la siyaarto qubuurta, meyd in sadaqa laga bixiyo shareecada islaamka jideeyey. Waa been marka ilahnimada uu sheegay wax ilaahay laga dhigtay ma aynaan araga sharciga islaamka mid uu sheegaya la wadaa. Meesha marka waxaa kaga muuqanaya haddii carruurta gabadhaada iyo wiilkaada hadday kiristaan kaa galaan iyo hadday wahaabiye kaa galaan, ruux aan wasiir lahayn lamid wax kuusoo sadaqayha lama ah. Ya maalin dhaweed nin baa wuxuu ii sheegayey gabadh waaliday wahaabiye noqdeen ee aabaheed wax u sadaqaynaya aan la arag, ayay maarata iska ooyeydo le aabaheed wax u sadaqaynaya lama arko, iska ooyey. Marka haddii wahaabiye carruurtiina ay wahaabiye ka gasho waa un sidaas sadaqada markii la baxay waa ilaahnimo iyo gaalnimay leeyihiin haddii sadaqa la bixiyo. Marka ruux ilmihiisa kiristaan ka galeen iyo miday wahaabiye ka galeen, ruux gabadha lamid yihi, wax ka dambeeya kusoo baxa lama arko. Marka haddaad taas addaysa lahaydeen oo aad waddanka ku dhex dayi lahaydeen waa adig. Bogga 119 wuxuu sheeganayaa in yani maaragtay gaalnimo adag ay dadka muslimiinta dhexdooda dhacday, gaaloobeen oo yani maaragtay waxaa dhacay buu leeyahay liqalabati ljahli bihi, ilahay inta laga jaahil noqday iyo tawxiidkiisa ayaa waqaca waxaa dhacay acdama wax ka weyn mima waqaca min mushrik carab wagayrihi fi ljaahiliya, gaaladii hore wixii ka dhacay wax ka daran. Xataa ina kathiira min alculamaai fi hadihi alquruuni ashadda nakiirun calaa ma ankara shirka akbar. Dadka tawxiidka ugu yeeraya oo gaalnimada dadka uga digayay culimo badan ay hadda diidayaan ay leeyihiin waa wahaabiya iska jira ay dhahayaan buu yidhi. Hadda shirkiga uu sheegaa waa.